Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamo Waaniyo mar kale. Welcome aa idin leeyahay. Waa cashir kale, waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale. Ilaahay waxaan ka rajeynaa inaad nabad qabtaan. Labadan beri waa ila gara sheekada. Kheyr Allah idin inta ducada igu soo kabtay, salaanta yaa iga soo wardoonta, seetahay dhahda, jazaakallah. Alxamdulilah, waa say sheegeen Soomaali, da'ba da'da kaloo ka dambeysa juucjuuca dadka waa jilciyaa, waa soo dhuldhigaa. Haye, dhib male yaa alloo sahal, alloo saqir waaye. Waxaa layidhi wax kaa daran male markaa istiraadibo, wax kaa daranaa jira adduunkay, ogsoonow. Soo dhawaada, welcome. Waa iska xaal adduunyo. Alxamdulilah, inta weli la ordaayaba waa mahad Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel dhoodhoojin, ila gara sheekada, waa meel waano, qasab ma jiro. Dhageyso, fahan wixii kulay tahay, wixii adiga kula tahayna raad raac insha Allah. Qaas ahaan arrimahan aan ka hadlo haddii aad danaydo. Haye, daryeelka guud ee dabiibkan dhex fadhinaa, maasha Allah. Soo dhawaada. Daryeelka guud, daryeelka gaar, miday noqotoba, qolay noqotoba, danay noqotoba, dhagto ay idii taagnaato insha Allah. Su-aaluhu waa bateen, waa bateen. Jawaab dhiirigelin ee kheyr leh Allaha iisoo dhiiba, aamiin. Fadlan waxaa ogaataan, Ilaahay baa wax oge. Koo waa duco, labo waa hubsiino, kabacdi markay wadada kuu kala cadaato waa daryeel. Meel kaloo la aadayo ma jirto haddaadan iska dhaafaynin. Haddaad iska dhaafaysa waa halkeeda, laakiin haddii dan adduunya waa ka daba orda aa leedahay, koo waa duceyso Ilaahay inuu kuu sahlo, kuu saqiro. Labo, si aad u kala ogaato say wax yihiin, waa wax kastoo jiraya Ilaahay idankiisa waa hubsiino, wixii ka dambeeyana waa isbaani. Haddayna wax soo bixinna de waa alxamdulilah, hadday soo baxaana waa ama u kac ama ka kac. Haye, soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Maxaa ogashahay daryeelkaaga? Maxaa u ogashahay gabarey? Maxaa kaa go-o gudaha programka da waad aragteen, soo maaha? Intaas dan adduunyo unbaa laga daba ordayaa. Ibar, itus, yaa imaqashii. Soo dhawaada, welcome. Programka ugu qaalisan ee gabdhaha ka daba ordaan waa sideen wax u sixi karaa, saa idiin sheegayba, duco. Okay, arrin kale waxaa jira maalmahaasi zaa'id laygu soo gudbinayo oo ah, waad ogtiin aan umaleynaa, cilaajka ugu koowaad oo garantiyaha adduunka Ilaahayna siiyey oo hadda garantiyaha ah waa Qur-aanka Ilaahay. Shifada koowaad waa taas. Caafimaad Allah noogu daro, Qur-aanka Ilaahay ayaa lagu dabiibmaa. So waxaa jirto dad badanoo wax kala kulmay markii Qur-aanka Ilaahay lagu aqriyay, khafiif dareemay, fudayd dareemay, farxad dareemay, caafimaad dareemay, kalsooni dareemay. Amiin. Waxaa u soo noqday siday beri isku yaqaaneen dadka qaarkood. Laakiin ogaadahee, raadsashada Qur-aanka naftirkeeda culeysaa fuulo. Dadka qaar waxay dhahaan mar walba waan daneeyaa, waa isku taxluujiya, laakiin maba ii suurtagelaysaba inaan si toosa cilaajka u raadiyo, iima suurtagelayso. Maxaa igula tali lahayd? Ilaahay cidi kaama xigto, talawaatii Ilaahay. Ilaahay bari, salaadahaaga duko, adiga intaad taqaanid Qur-aanka isku aqri, shido oo YouTube-kaba ka shido. Mar un waa kuu hagaagay biidnillaah, mar un waa kuu hagaagay. Ilaahay bari insha Allah. Okay, so dadkii u dhaqaaqay qaarkood waxyaabo badanay sheegeen. Anigoo de say tahay wax idinkuguma sheego, laakiin ila garo, waa iska qiyaasi kartiin waxaa soo baxo Qur-aanka marka laysku aqriyo. So dadka qaar waxay dhahaan hurdadeedu waxay ahayd qaliil, hurdo badan ma haysanin.
Kolley waayahan internetka adduunku soo kordha, dad badan way ku dhafraan. So waxay dhaheen qur-aanka markaan isku aqrino oo nalagu aqriyay muddo kadib, hurdo macaanaa noo imaatay, maasha Allah. Dadka qaar waxay dareemi jireen dhadhan qaldan. Inkastoo cilado caafimaad darrana dhadhan qaldan uu keeno, hadda waa ciladaha lala gagabado dhadhanka qaldan oon dhakhtarkaba loola tegin. Marka appetite-kii usoo noqday, cuntadii baa dhadhan u lahaatee. Dadka qaar way xanaaq badnaayeen, way aflagaado badnaayeen, way habaar badnaayeen, way cayb badnaayeen. In fact, xataa markay hadlaayeen loud way qaylin jireen. Qur-aanka markii lagu aqriyo kabacdi way xasileen. Cidda hartiina soo weydiiyey, qur-aanka waa lagu qaboobaa. So yeah, so good news badanaa kasoo baxooyo, laakiin waxaa la socdo arrimo aan idiin soo gudbinayay oo aragteen qolalka fertilityga umaleyna adeega aan soo raacinay, oo ah dad laga dul hadlay, daday yaqaanaan, dadayna aqoon, daday saaxiib leeyihiin, daday diris leeyihiin. Ceeb badanaa dhacday. So idinkagama sii digo, laakiin waa timeka idiin digi lahaa. Cilaajka qur-aanka, qofka haddii de il ku jirto oo cilado adag korkooda ku dhaceen, waa laga yaabaa in haddii la quraamiyo qofka laga dul hadlo ama qofka uu wax badan xataa arko, riyo ku arko, mantago, si noqdo, xataa dadka qaar inuu diido, uu ka boodo, awalna uu u humaagsanaa. I don't know waxay ku dhacday. So yeah, adduunka wuu iska jiraa xaasid. Maxaa uu u yimid xaasid ma dhihi karno. Ta aakhiraba naaraa jirta, soo maaha? Janno, naar, adduunkana way jirtaa cadaab, I mean colaad way jirtaa, wanaagna wuu jiraa, xumaanna way jirtaa, sooma? So dadka dhan ma wada wanaagsano, Allahana wada wanaajiye, laakiin mar kaste waxaa la yidhi kheyr waxba kuuma dhibe, shar u tooghay. So waxyaabaha qaarkood haddaan videoyada noo soo raaciyo culummada oo ka hadlaysa, laga yaaba inaadan weligaa maqlin, inaadan weligaa arkin. Anigu hadda weligay physically qof laga dul hadlaa ma aanan arag, laakiin guri aan joogay oo marti ku ahaa baa gabar xanuunsatay. Iyadoo xanuunsan oo qandhaysanaa la keenay guriga. I think bannaankay u baxeen ayagoo gabdho ah, way soo noqdeen. Aniga qol kaleen dad la fadhiyey, buuqii ayaa laysoo celidhaamiyey, annaga dhanaa yaacnay. Ani marka waa ka baqday inaan gabadhi arko. Qolka saanaa madaxa u geliyey, rag badanaa kor ka fuulay oo waalid u ah, walaala ah, dadaan kolley weese ka jibin oo qur-aanku aqrinaya. Marka gabadha cod ninay lahayd, ani waa cararay. Marka meesha waa iskaga cararay, ilmo yareeraan wataa gacanta qabsaday, waa iska cararay, qol kale aaday. Laakiin markaasaa weligay iigu soo dhaweed oo aan arko qof la leeyahay waa laga kor hadlay. Laakiin dad badan way dhaheen waa layga kor hadlay, waa maqli jiray heblaayo qur-aanaa la saaray, kadibna waxbaa ka dhex hadlay shadaadiin. Dad qaarkood waxaa loo geeyey culamo ama loogu wacay, waa laga kor hadlay. So Ilaahay ha naga haayo. Dadka qaar waxay la xanuunsan yihiin qur-aanay u baahan yihiin. Allaha ku caafiyo, Allaha u sahlo, Allaha u saqiro. Dadka qaarna maba u dhawaan karaan oo waxbaa ku jiro jirkooda u diidayo cilaaj, cilaajay noqotaba. Marka anyway, Ilaahay ha saqiro, way dhacdaa. Dadka qaarkoodna way ugu dhahaan maxay ku dhacday. Marka dadka qaarkood waa laga yaabaa, Ilaahay baa naga og, inayn isdhehaynin heblaayo cowr, laakiin wax kaa muuqday wanaageedii inay ku raaceen way dhici kartaa. Dadka qaar haddii la yiraahdo heblaayo maxaa u qabtaa, inay dhahaan maxaa u qabi lahaa bisinkee, caadi, because isha wanaaggii markay kula raacday, maasha Allah lama dhihin, sax? Markaasay malaha raacday, yaa og. Dadka qaar waa laga yaabaa inay og yihiin inay ku necab yihiin, laakiin dadka qaar ma oga inay ku necab yihiin aan ma oga inay ku jecel yihiin. So isha dadka jacaylna ku raacdaa, naceebna ku raacdaa. Ilaahayow na xifdi. Wixii wanaagsanna Ilaah afkeena waxsan ka keeno, Ilaahow noo kasinaan maasha Allah iska dhahno. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Koolkoolin badan badan badanaa loo baahan yahay, Allaha inagu bogsiiye. So gabdhuhu waxay aada u daneeyaan maxaan ka qaban karaa danahayga.
Ilaahay baa naga og, laakiin hubaal waxaa laga qaban karaa inaa wax walboo wanaagsan haddii aad fahanto aad wax ka qabato. Soo hadalka wanaagsanaa wanaagsan isku tarbiyee. Dadka dhexgal oo dadka warayso ayaa la ammaanay, qof wareegaa war la yaalaa. Den ummadda dhexgal, caafimaadka, horumarka, farxadda, ducada iyo wax kastoo Ilaahay idinkiisa insha Allah suurtagelin karo inaad hesho cilaaj. Taaseed marka fariista isweydii, maxaad isku soo kordhisay? Qaas ahaan waayahan aad noqotay isku roon, maxaa isku soo kordhisay? Haye, Team Blue Diamond, reer dabiib, reer dadaal, reer tafaxayd, soo dhawaada, welcome. I'm back. Codka weli coleysaa ku jiro, laakiin okay, waa waxaan sheegtay dembi waaye. Soo dhawaada, welcome, insha Allah kheyr. Timeka dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta waaye. Hayehe, maxaa idinka go'o? Kolay 5 daqiiqa ku tahay, 5 minute. Imagine 24-ka saac haddii lagu yidhaha 5 minute xataa naftaada maalin walba ma ogashahay? Waxaan u malaynaa dad badan inay dhahaan 5 minute ahaa ma diidani, laakiin haddii wax badan oo kala nooc nooca mid walba 10 daqiiqa, 20 daqiiqa, 5 daqiiqa naftaada sii lagu dhaho, waa kaa muuqaleed. Laakiin haddaa dhakada uga soo dhacdid, farxadaan rabaa, kalsooniyaan rabaa, Ilaahay idinkiisa insha Allah caafimaadaan rabaa, inaan dib u gaduutaan rabaa, howlahayga israacaanaan rabaa, kubukubeyn lagama maarmo. Kolay 5 minute ku tahay. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Kana caafimaad Allaha idinkugu daro, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Haye saaxiibayaal, soo dhawaadahee, barnaamijkeenii dhoodhoojinta waa inoo soo noqday. Caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin.